Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaame meel walboo dunida aa ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin aa rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteeda quruxda badan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Muuqaalkan ciid intaa la gaarin ka hor uu ahaay. Guriga nadaafad xoogan ka qabtay, yaa kor iyo hoos adduun dhan aa kasoo nadiifiyaa ku dhahay, ma idinla wadaagin intaas. Markaa soo quraacani kadib aa guriga soo galay, dhalaa ka dhigaa ku dhahay, dhalo ilaa maalinta iidda, subaxda iidda ah inaa maxaa waay afka hor laga nadiifiyo mehe, maxaa waay kor iyo hoos ma la nadiifi kar, kala orod iyo kala yaacaa lagu jiraa. Marka waa kaa, asxaabteeda quruxda badan, gurigii markaa soo nadiifiyey aa soo carfiyaa ku dhahay, kaal iska arag aa kasoo dhigay. Marka waa kaa saasoo diyaar nuguyaa gurigeena, hoolaheena kala galaa. Maalintan howl badanaa qabtay, man idinla wadaagin, wax yara idinla wadaagay oo ka kooban, waayo waxaa rabay, waayo kaamirada markaa wax duubeys maanta oo dhan xoogoo waa daahe, bilaa kaamira rabo. Marka inta u muhiimsanaa idinla wadaagay, inta kaleetan ma idinla wadaagin, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaa gurigeena saas qurux badanaa, nadiif waa kana. Marka qasaaladeeniyaa soo aaday, tubadaa kusoo furtay, dharaa wasaq iga ahaaya ku dhahay, ilaa xil dambe aa ku gaaray, dharkii igu aruure. Marka waa kana dharkiyaa rabaa inaa iska dhaqo, qasaaladii biyo kusoo furtay. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi eh. Asxaabta hore iila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Dharkiyaa kusoo shubtay, xijaabadii iyo saakooyinkiyaa soo hormarsaday, wixii shaamba lagu dhaqaay dhan aa kusoo shubay, shaambadii aa kusoo shubay, waa kaa ii dhaqoosaa. Marka ciid wanaagsan aa idin leeyahay meel walboo dunida aa ka joogtiin, ciid mubaarak. Maalin ciid markaa salaad soo tugta kadib aa cod idin saarooya, aa soo quraacanay. Marka waa kaa, asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkan waxaa waaye maanta ugu talgalay inaan soo dhigo. Insha Allah ka maanta aa soo duubi doono hadday ii suurta gasho, hadduu Ilaahay karaal noqdo, beri aa idin soo dhigaa. Hadday ii suurtagali weyso maanta wax aad duubi waayena, dhib ma leh, marar kalaa ka badan insha Allah. Marka waa kanaa baaldigiyaa biyo kusoo furtay ama beeshinkiyaa biyo kusoo furtay. Waxaa rabaa inaan dharka ku raacsiiyo xijaabada. Dharkii markaan gabagabaa marayay, qaybta u dambeysa qasaalada igu jiray, xijaabadiyaa soo warwaray, baatiyaashaa soo dhaqay, xargaha banaanka dhan ilaa qaybtas kale xargaa iigu yaalaan, dharaa ka buuxaa, ma idinla wadaagin. Marka waa kaa afka hore le ku qabtay kaamirada, meel walba ma qabno. Waa kana ilaa geeskan kale mujeediino yaa. Marka waa kaay maalintan waa soo shaqaysta la dhihi karaa, guriga inaan dabii dacal kasoo dhaqay, yaa aa dhar soo dhaqay. Marka ilmihi baasta makarooni isku karis, malaay kor ugu soo gediy, aa usoo kariyaa ku dhahay. Waa kana qadadooda la siiyey. Waxaa waaye meel walba lugaa lagula jira ama gacan la dhihi karaa, inta wax ka kari, inta wax ka dhaq, inta wax ka nadiifi. Hooyo haddaana Ilaahay hana xifdiyo, awlaadana hanoo xifdiyo yaa. Marka waa kaa ilmihi qadadooda inaa kusoo hubsada rabaa. Saasay tahay dharka qasaalada igu sii jiray. Markaa dharka soo dhameeyey, adduunyadii dhan soo dhameeyey, buskut yar oo badneen oo wax saas u badneen ahayn yaa, ilaa martiyaa ku imaaneyso. Iid hilib waaye, laakiinse martida ku imaatana xoogo waxaa qurux badan qaxwo yar iyo shaax yar iyo doolsho yar haddaa samaysatid iyo yaa iyo buskut iyo xawlo yar inaa ag dhigi kartid macmacaan, ama marka qadada cunoo kaleeto galabtii casriye ama macmacaan la siiyaa la rabaa qofka. Ceeb waa marka afqaleel ama shaax kaligiis ama qaxwo kaligiis qofka ma la hordhigi karo. Marka waa kaa buskud, subag, caraf caraf, wax walbo buskud lagu qaso ama lagu daro yaa aa kusoo darna. Ani abaayo kale isla boobsiinoona ku dhahay, foornada meesha soo dhigtay, gili ka bixi, gili ka bixi lee waayaa ku dhahay. Marka waa kaay wax yar oo ahay ma badnayn. Waa kaay weelka canjeerada lagu rido lee wax yar kusoo qasnay. Saxmada foornada saddex bay ahayn, saddex xaba ku badbedelanayne yaa. Marka waa kaa buskudkeena sidaas qurux badan u soo duwanoonaa ku dhahay. Maalintan waa shaqaysta la dhihi karaa, si fiican si fiican u shaqaysta, shaqada waa cabaa ku dhahay, waa cabi. Asxaabteeda quruxda badan, mideeda kale waxaa idinka codsanaa duco, inaa iisoo duceysiin. Culeysyo badanaa iska jiraan, waxaa adduunyada waa iska amuuro badan tahay, waa iska howl badan tahay. Marka inaa iisoo duceysiin arrimo xoogo hoose iga ah, arrimahaas Ilaahay inuu ii saqiro, ii fududeeyo. Waxaa 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, qofka lagu dhex jira Ilaahaa og yaa. Marka insha Allah inta commenti iisoo qoreyso iyo inta commenti iisoo qoreyninbo, qalbiyan hala iigu soo duceeyo, ani intii muslim loo muraad lehbo. Marka waa kaay saxanka koowaad saasaa kusoo dhameynay, saxamada kaleeta haddana lasoo saaraya ku dhahay. Habeenkaana ku dhahay daala la seexan waayo, bismillaahi raxmaani raxiim, walaahi daala la seexan waayo la dhihi karaa yaa. Marka waa kaa foornadii soo geliyay, buskudkii kor iyo hoos u soo shiday, waa kaa.
Marka howsheeni saas qurux badan u wadanaa. Iid mubaarak lacag ma idinka rabi, laakiin iid mubaarak oo subscribe la dhahayaa idinka rabaa. Igu tuura 6000, 500 lee nooga dhiman, 500 xitaa ma dhamaa umaleynaa. Adi hadda 5500 aa maroonaa iyo xoogaho adi 10 miyaa ma ogi, meelahaas camal aa maroonaa. Marka 6000 haliigu tuura asxaabteyda quruxda badan. Buskudka waa kaas guduud noogu soo noqdaa ku dhahayaa. Waa kay haddana qeybta kale soo gelinoyaa ayaa ku dhahay. Maxaa waaye, marba saxanaa soo sameynoonaa, waa sii gelinoonaa le, intoo mid kale ku jiro mid kalea lasii boobsiinaa. Marka waa kay asxaabteeda quruxda badan, kasta hore soo dubay aa kusoo shubay. Markuu soo qaboobay caag yaroo yaala kusoo dhex shubay. Nashqadaas sidaas quruxda badan ee buskudka noogu daree ee noogu dhigeen. Nashqadahan waxaa waaye aad u qurux badan yihiin, lix xaba nashqaday wadataa. $3.50 lee la gadaa. Yaa jumlada xitaa bakaar qayb jumlada $3 le amay gadaayaan iyo labii bar meelahaas. Waa kaas sidaas qurux badan oo buskudka dhigoya ayaa ku dhahay, kaaliska arag. Marba nashqada lagu soo sameynoyaa. Waa kana haddana maxaa waaye saxanka markaa ka bibixiya haafka anoo ka bixinaya soo xasuustay. Aa duubista ku daray sugaya asxaabteeda aa la wadaagi aa taaganayaa, saasa u bibixinoyaa ku dhahay. Waxaa kusoo shubayaa baaldiga. Waxaa waaye iidan iida hilibka waa, laakiin kastoo macmacaana marna ma laga maarmo in laiska sameysto. Waayo martiyaa ku imaaneyso, dadaa ku imaanayo, yaa waa iska cuncunaya. Marka waa kaa buskudkeen saas qurux badan oo gaduud noogu soo noqonayaa. Markaana nafteeda lasoo gaaraa ku dhahay, cilaana isku soo dhadhajiyey. Cilaankan suu ii hure. Cilaan wuu ii huri jiray laakiin zaaid ma ii huri jirin, anaana qalad ka lahay. Dalwandiya waxaa ugu buuxisay tahay. Farihiyaa soo saar, korka kale inaa saaraa rabaa, waa ka cabsan waya. Farihiyaa waxay ii hurooyinaa ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani lee yaabaa ku dhahay. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan, sharooto la isku soo dhejiyey, maba iswareerinaa ku dhahay. Markaana subaxda ciidda waaye. Aniga gabadheeda yar, gabadha kaleeto intaa ani aha soo qubaysanaybo way gashatay dharkeeda gabadheeda roon. Marka ani gabadheeda yar maxaa waaye dharkeen meeshaan kusoo diyaarsan, dhalaalsiis yar, qadareenkaas iyo maxaa saacadeena. Waa kaad waxaan yar isku soo jacbursana meeshaan soo saaranaa ku dhahay. Waxaa haysatid iska xiro, waxaad haysanina problem ma leh. Yaa diracaaga xitaa iska gasho, muhiimadda inaa ummadda lasoo farxado, salaada soo tukatid waaye. Marka aan hoosgashiga oo cabaayadaha lagu gashto oo mid ii yaali ma soo tolen xitaa wuu ii yaali, cuseeb uu ahay. Isku deyskayga midkaasaa ka hoos xirtay, gabadheedana cabaayadeeda xijaabkeeda usoo geliyay. Waa kaahi waa soo baxnay. Iid yareeda mar walba banaanka kusoo tugtaa, aan xaafad dhan ma ku tugtay, xaafadeen ma ku tugtay, banaanka aadaa. Hadda laakiin xaafadda ku tukan rabaa. Waa ka aniga gabadheeda ku dhahay, jidkeena kusoo dhacan gacanta ka haystaa. Yaa meeshaana lagu soo xarakeenayaa ku dhahay. Waa kaay marka asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkeena intaan uu ahaay. Haddaa intaan soo gaarto oo weli like aadan ii saarin, like ii saar. Waxaa rabay inaa idiin duuba ilaa maanta dhan waxaa qabanay, laakiin waxaa ku xisaabtamay midkaa maadaama mar hore oo ahay isku dar maanta kaa duubtidna beri u dhig, hadaa duubi weysa u caajistidna waa kaa maadaama aa zaaid u daalanahay. Marka insha Allah iid wanaagsan aa idin leeyahay. Like.